Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadannaa xogaha iyo warbixinada ay qoraan warbaahinta. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha wejiga saddexaad ay ugu magac dartay Israa'iil ee ay ka bilaabayso Marinka Gaza, maxayse arrintan uga macno tahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay in hoggaanka siyaasadda Israa'iil ay siiyeen ciidankooda ogolaanshaha ah inay si tartiib tartiibah ugu gudbaan wejiga saddexaad ee ugu dambeeya ee dagaalka Marinka Gaza, iyadoo taasina ay hareer socoto in ciidanku ay sii wadi doonaan howlgallo militari balse ka duwan kuwii hore. Waxaa is soo taraya qiyaasaha ka imaanaya dhanka Israa'iil ee sheegaya in ciidanku uu ku dhow yahay inuu soo afjaro howlgallada waaweyn ee militari ee ka socda Rafax, waa koonfurta Marinka Gaza, halkaas oo la filayo in ciidamadu ay ka baxaan, balse waxay ku sii nagaan doonaan dhidibka Philadelphia ee ku teedsan 14 kilomitir xadka Masar iyo Marinka Gaza. Wariyaasha ka soo warramaya Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan inay burburiyaan xaafadaha la degay, xaafadihii laga guuray, si ay u ballaariyaan aagaga ay kaga sugan yihiin dhidibka Philadelphia, iyadoo qorshuhu uu yahay in marinkaasi laga gudbo ee Rafax ee xadka Masar loo wareejiyo meel u dhow isgoyska Kariim Shalom ee xadka Israa'iil ay la wadaagto Masar. Tilaabadan ayaa lagu gol leeyahay in marinka Rafax la hoos keeno maamulka Israa'iil, iyadoo goobtaasina la sheegayo waa goobta looga gudbo dhanka Masar iyo marinka Gaza in lagu qalabeeyo qalab casri ah oo lagala socdo ilaalinta iyo amniga, iyadoo la qiyaasayo in ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay adkeeyaan maamulka goobtaasi ugu yaraan 6 bilood, islamarkaasna ay u sii wadaan dagaalka dhanka istaraatiijiyadda iyo burburinta godadka ama miranada dhulka hoostooda ee ay adeegsadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xeryo ciidan uga sameynaya askartooda aagga Netzarim si howlgallo iyo weeraro ay u bilaabaan si degdeg ah, islamarkaasna ay uga maarmaan aagga Nahal Oz ee Israa'iil oo sahayda u soo marto, uguna beddeshaan dhanka xeebta badda Mediterraneanka, iyadoo ujeeddadanu ay tahay in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan Netzarim si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee labada qaybood ee Marinka Gaza, waa koonfurta iyo waqooyiga. Qaabka marxaladda saddexaad. Wejiga saddexaad ee dagaalka ayaa la filayaa in uu dhaco, islamarkaasna uu ka duwan yahay wejiyadii hore, sida in la qaado howlgallo diiradda lagu saarayo meelo gaar ah, sida Daanta Galbeed Israa'iil howlgallada ay uga fuliso oo kale, iyadoo la fulinaya baa la yidhi dilal qorshaysan iyo cabsigelin. Marxaladan ujeeddada waxay tahay baa la yidhi in laga hortago iska caabinta Falastiiniyiintu inay dib u soo celiyaan maamulkoodii rayidka ama qaybaha militariga ee Marinka Gaza. Waxaana hawshan ay socon kartaa bilo, waa bilooyin ama xitaa sannado marka loo eego qiyaasaha dhanka Israa'iil. Xaaladan ciidamadu waxaa la sheegay in si joogta ah looga saari doono goobaha dadku ay ku badan yihiin ee Gaza, iyadoo laga cabsi qabo in bartilmaameed ay u noqdaan xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inay toogtaan. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka qiimo jaban in Israa'iil ay toos u maamusho Marinka Gaza, tillaabadaasi oo wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo madaxa ciidamada Herzi Halevi ay ka soo horjeedaan. Haddii ay dhacdo in Israa'iil ay toos xukun militari u hoosgeysa Gaza, waxay ugu kacaysaa qiyaastii $6 bilyan sanadkii, sida inay sii haysato labada qaybood ee Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka Israa'iil iyo walaaca la xiriira arrintan? Khubarada arrimahan la socda ayaa sheegaya in Israa'iil ay u aragtay ujeedooyinkan inay yihiin sida keliya ee ay ku maamuli karaan Marinka Gaza, iyadoo dhaqaalo badan iyo weliba khasaare nafeed uusan ka soo gaarin ciidankooda, islamarkaasna loo gudbo wejiga saddexaad ee dagaalka, kaasi oo ku xiran heshiis in lala gaaro Xisbullah, taas oo la sheegaya markaasi in ay yarayn karto khatarta Israa'iil ee Gaza. Laakiin walaaca laga qabo qorshahan ayaa waxa uu yahay In laga yaabo in arrintan meesha ay ka saarto wadaxaajoodka lagu sii deynayo maxaabiista, taasina ay dhici karto in la iska ilaawo. Haddaba arrimahan iyadoo ay soo baxayaan, dhanka Israa'iilna ka soo baxayaan, ayaa khubarada dhinaca kale waxay sheegayaan inay adag tahay in militariga Israa'iil ay ku nagaadaan Philadelphia iyo Netzarim inta xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa markaasi in ay sii wadi doonaan weerarada, iyadoo weerarkii ugu dambeeyena lagu dilay sarkaal sare iyo askari ka tirsan ciidanka Israa'iil, 11 kalena lagu dhaawacay. Waa howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Netzarim. Marka haddii ciidanka Israa'iil iskugu soo ururaan labadaasi goob, sooma noqon doonta ayaa la leeyahay in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu si joogto ah labadaasi goob ay u weeraraan? Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.